Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo noqday agaasimihii mashruucii sokorta ee Jubba intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1980-kii, xilligii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Burburkii kadib, dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000. 2014-kii waxaa loo doortay madaxweynihii maamulka Khaatumo oo mar ay fadhiisin u ahayd magaalada Buuhoodle. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyntiina maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii uu ku soo booday xanuun deg deg ah, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Geeridiisa oo ahayd mid dad badani ay ka naxeen ayaa waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin madax bannaan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ka mida mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.